Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Gooni TV. Caawa waxaan idinkugu haynaa aqoon-yahan Faysal Rooble ayaa ka hadlay arrinta Farmaajo iyo Deni, arrintaas oo ah doorashada Soomaaliyeed. Aqoon-yahan Faysal Rooble oo si aad ah u falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo loolanka adag ee loogu jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda. Faysal Rooble oo si aad ah ula socda xaaladda doorashada ayaa bidhaamiyey tartanka u dhexeeya madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax. Wuxuu sheegay in albaabada labada ninba ay si weyn isku hayaan, islamarkaana ay iskala tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda la xiriiray, ayna shakhsi ka dhigeen dagaalkooda. Labadan hadda waxa ay ka tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda la xiriiray oo shakhsi bay ka dhigeen. Waad ogtahay Madaxweyne Siciid Deni wuxuu sheegay inuu ceebo badan soo bandhigi doono. Door horena waa kii ku qarxiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii labada shakhsi waxaan moodaa in wax isku dirmix ah u dhexayn ee ka diirnaxaynin oo ayuu yiri aqoon-yahan caanka ah ee Faysal Roble. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in labada ninba haddii uu mid kasta xitaa heli waayo xilka uu ku dagaalgeli doono dhisidda musharax kale si aan looga adkaan koox asaga uu wato. Haddii uu soo bixi waayo mid kasta, waa caddahay cidda uu raadinayo Siciid Deni, cidda uu soo saarayo waa dad xulufo la yahay, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto madaxweynihii hore ama mid kaleba ha noqotee, waa jiraan. Farmaajo qudhiisa dad u sharaxan haddii uu isagu waayo way jiraan. Dhinaca kale, Faysal Rooble ayaa hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey qaabka doorashooyinka Soomaaliya soo socda ay noqon doonaan. Runtii waxaan u malaynayaa inay noqon doonto doorashadii ugu kululeed ee intii ay soo fiirinaynay doorashooyinka Soomaaliya baarlamaanka doorto, ayuu mar kale yiri. Doorashada Soomaaliya qaadatay muddo ka badan hal sano iyo dheeraad sababo la xiriira isjiidjiid u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda ay isku hayaan Soomaaliya. Haddaba warkaas waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Mahad Colaad oo arrimaha iyo siyaasadda aad ula socdo. Mahad Colaad, maxaa leedahay arrimahan, arrinta loolanka u dhexeeya Deni iyo ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Mahadsanid Cabdiow. Doorashada Soomaaliya aan sugayno inay laga qabto waxaa weeyaan waa doorashada Soomaaliya dhan ba ay wada heelantahay ay sugayso si isbeddel hoggaanka dalka ugu sarreeya uu ku imaado. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaan dhexda oo habeen haddaan sii dheereen oon soo dhaafnay, wuxuu ku kaabeen gareeyay asagoo baarlamaankiisa shir la qaatay in uu musharax uu yahay. Hase ahaatee wuxuu ku daray musharaxnimadiisa ugu weyn in ay tahay in uu Farmaajo meesha ka saaro, dadkii xulufo ahoo asaga la garab ahoona inuu soo dhaweynhayo si ay Farmaajo meesha u dhaafin lahaayeen. Horta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa musharax saan ognahay, 4 sanona wadanka soo hoggaaminaya, ilaa ada 5 sano yuu hadda yuu dhammaystay, laakiin xilkiisu afartii sane wuu soo dhammaystay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo musharax unbaan maanta u aragnay inuu yahay nin musharaxa oo xil raba. Nin kasta oo musharaxana xilka wuu jecel yahay, laakiin afkiisa weli kama eena maqal inay asagii Deni isdagaalsan yihiin, inuu Deni u jeedo uu rababa inuun xil qabanina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kamaana maqal. Niyahu waxaa isweydiin leh horta dagaalka Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel anigu hadda uu ka bilowday oo Deni iyo ay Farmaajo iskala qaadeen horta anigu ma garanayo oo Deni uu ku haysto. Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Farmaajo waa la dhihi karaa oo waxbaa dhex maray, laakiin ninka la yidhahdo Deni ma garanayno hadda meel ay iskala qaadeen, si unbuu iskaga dhex arkay. Marka waxaan u malaynayaa uun wax maanta ceeb ahoo uu Deni hayo uu soo bandhigayna waxaan ma inuusan qariyeen. Kolley Deni markaad fiirisa hadalladiisa iyo suu u hadlahayo, nin wax qaranahayo marka hadduu maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceeba uu hayo.
Okay, Mahad Colaad, horta Deni iyo ninka la yihahdo Axmedow waa saaxiibo, siyaasaddana waa isku aragti ay ka yihiin. Ninkii la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa gooni. Marka midooda musharaxiinta ma is leedahay haddii Farmaajo iyo Deni ay iska hor imaadaan, xaaladdu ay gaarto final labadooda u dhexeeyo, ma is leedahay midooda musharaxiinta waxay taageerayaan Deni oo Farmaajo ayay ka helinayaan? Fikirkaas adiga ma qabtaa?
Anigu ama malaynayo horta Deni inuu xil helayo ama malaynayo shaqsi ahaantay, oo Soomaali uu madaxweyne Deni uu ka noqonayo anigu ma ictiqaadsani. Deni wax kasta waxbaa lagu qiimeeyaa. Deni waxa lagu qiimeeyaa xilligii Dhoobo Daarood ninka la dhihi jiray Baarlamaanka Puntland guddoomiyahood ahaa, su'aal uu weydiiyey in asagoon ka jawaabin xanaaqsan gacantana gilgilahaya inuu meeshii uu ka baxay. Deni meeshii markuu ka baxay wuxuu sameeyey inuu Dhoobo Daarood dagaal ku soo qaado, meeshii uu ciidankiisii Dhoobo Daarood waardeeyaashiisa ahaa uu laayay. Subax dambana uu ku bixiyey lacag oo Dhoobo Daarood meeshii uu xoog kaga qaaday oo ku dhaafiyey, awood uu u sheegtay. Marka Deni waxyaalo fara badan oo hadda aan ku qiimeyno oo Soomaaliya aan kaga qiimeyno wuu soo maray. Marka nin dulqaad leh oo Soomaali dhan isku hagi karo oo Soomaali dhan ay gamcaha qaban karo oo ma eko oo wadanka masiirkiisa lagu aamini karo.
Okay, waa garanay. Mahad Cole, horta siyaasaddu waa isjiid badan tahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu tuuray Jawaari, wuxuu kaloo tuuray ninkii la yidhaahdo Xasan Cali Kheyr, ra'iisul wasaarihiisa ahaa. Wuxuu kaloo tuuray dad badan oo fara badan oo siyaasadda ku jiray ayuu ka takhalusay. Marka siyaasadda markii qofka hor yimaado sidaa u tuuri lahayd ama dhaqaale ku bixi ama ha ku bixin waa la sameeyaa. Marka hadda waxaa leeyahay Deni wuxuu haystaa xildhibaano kor u dhaafaya 90 iyo dhowr oo ka helay Jubbaland iyo Puntland. Marka ma is leedahay Farmaajo iyo Deni dagaalkooda waa muuqdaa, finaalkan waa isugu imaan doonaan, midooda musharaxiintana waa laga tegi doonaa, Farmaajo iyo Denina maadaama Farmaajo isagana uu haystay sida la sheegaya 100 xildhibaan, ninkana 100 xildhibaan in ku dhow uu haysto, dagaalkaas dagaal adag inuu oo ka dhici doono ma is leedahay?
Horta Deni wuu tartamayaa oo meesha hata, laakiinse cod uu maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kala hortagi karo maanta uu ku guuleysanay horta Deni ma helayo. Inuu meel kalebaa dee rag xulufa isleeyihin wax ugu shubahayaan ma aqaano, laakiin qof masiir lah oo aqligiisa iyo maskaxiisa furanta oo maanta Soomaali intuu Deni uu xilka u hayay ee Puntland hadda uu wax ka qabtay uu soo caanbaxay, nin arki jiray ama fikradihiisa dhegaystay, qof Soomaaliya maanta Deni codkiisa horta kuma hadlaynhayo oo ma siinayo. Marka anigu waxaan ognahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inta hadda uu joogay inuu wax badan dalka ka qabto oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah haddaan in yar ka taabto, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidamada wuu dhisay oo wadanka ciidankiisa kor buu u soo qaaday, dhaqaalahana deyntii loo haystay iyadana waa la cafiyey oo iyadana kor bay u soo kacday. Xogow wadanka banaankiisa wixii ka baxsan wadanka aad buu u wanaajiyey, laakiinse gudahaad moodaa xogow inay aad u xalinin oo wax uu ka jirjiro yara madmadow isqaqabsi fara badana. Hase ahaatee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Deni markay isqabsadaan, anugu shaqsiyan waxaan dooran lahaa ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Okay, waa gartay. Horta siyaasaddu waa isjiid, qof walbaba wejiga wax ku taageeraa, qof qaab qabiilo wax ku taageeraa, qof wuxuu wax ku taageeraa qaab kaloo siyaasadeed oo aragtidiisa waa gooni. Marka ninka la dhaho Farmaajo ise naftigiisa intuu madaxweyne ah waxyaabo qaladaad badan oo galay ayaa leeyahay, qalbi dhagaxoo dhiibay, rag siyaasiyiin fara badan oo wax ka saaray, kiiska Ikraan Tahliil waa lagu eedeynayaa. Asi naftigiisa qaladaad badan iyo dhaqaalihii iyo hoos u dhacay Kenya iyo wadamadii dariska ula dagaalay. Farmaajo naftigiisa qaladaadkiisa waa badan yihiin leeyahay, adigoo masee kula tahay?
Niyahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta khalad annagu u galo ognahay cadda bulshada Soomaaliyeed ay farta ku wada fiiqayso, qalbi dhagax buu ahaa. Ma khaldamana waxa weeyaan waa alle oo qofka bini'aadanka khalad wuu ka dhici karaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taas baa la ogyahay hadda khalad cad oo uu sameeyey. Midda kale oo xilka qaaditaanka oo asagana sheegaysana, dowlooyinka ka horreeyay Xasan, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ilaa saddex ra'iisul wasaar uu xilka qaaday oo ka horreeyey. Marka xilka qaaditaan dowladdu qof u dhashay ma jira xilka qofka hadda shaqa loo dhiibay shaqadiisana aad gudan weydo xilka waa lagaa qaadahaya, qof kalena loo magacaabay, adigu kulama soo dhalan, xilku waa meerto. Laakiin Soomaalidu waxay aad u ayeysan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qabtay iyo waxa uu khalday, inuu wuxuu qabtay uu aad uga fara badan yahay. Waxaa ka mid ah baddi Soomaaliya ee laysku haystay ee Kenya oo dowlad ah oo maanta dhisan oo wadankeedoo dhan wax kasta oo dowlad nidaamkeeda u dhammaystiran yahay ayaan kaga guuleysanay inaan baddeenii aan soo celino. Marka anigu waan wataa, laakiin marnaba Deni ma wato. Deni wadanka haddii gacanta loo geliyo Imaaraad buu ka gadanhayaa, waxa weye wadanka dhan buu iibsanayaa, loomaba dhiibi karaba Deni wadan laguma aamin karaba.
Okay, horta Farmaajo waa dareemi kartaa isheegeen muddo badan xilka uu soo hayay, haddana inuu xilka isku dhajiyo waa lagu eedeynayaa.
Waxyaabo badan iyo dhibaatooyin kaloo fara badan waa la isaga eedanayaa, laakiin uun wax walba way dhici karaan. Badda ay sheegaysidna Xasan Sheekh Maxamuud asagaa geeyey kiiska badda, dacwadda badda asagaa geeyey. Marka arrimeena hadda intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Su-aalaha dambe iyo waqtiyo kalena waa isweydiin doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inay Gooni TV subscribe iyo like noo saartaan. Warkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.